Dowladda Hirshabeelle, mas-uuliyiinta madaxtooyada oo ugu horeeya agaasimaha madaxtooyada, ururada kala duwan sida ururka haweenka, ururka dhallinyarada iyo baaweynta waxbarashada macalimiinta ka joogto, iyo guud ahaan mas-uuliyiinta goobta ku sugan, waxaan ku salaamaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacd asalaam, Allah ayaanu mahad celinaynaa annagoo caafimaad qabno nabada howlkaan isugu keenay, kana shaqayhayno howlihii aan ummaddan u haynay, oon caawa daah furnay macadka tababarka shaqaalaha dowladda Hirshabeelle. Inaan caawa daah furno Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa, sidaasowna macadka noogu daah furan yahay laga bilaabo caawa. Sidaan wada ogsoonnahayba, shaqaalaha dowladda Hirshabeelle baahi badanaa loo qabay guud ahaan Hirshabeelle qaybaheeda kala duwan in la helo macadkan baahi weynaa loo qabay, gaar ahaana shaqaalaha dowladda. Waxaad ogtihiin shaqaalaa la qaadanayaa, waxaa loo aadayey gobollo kale amba dalka dibaddiisa loo aadaya, asaa waqti badan iyo wax dheef badan ku baxayeen. Laakiin insha Allah caawa laga bilaabo dad wax noo barana waa haysanaa oo aqoonteedii leh, dadka la tababarayana iyagoo deegaankooda joogo oo shaqadoodii waqtiyada waqti kamid ayaan waqtigooda qaybsado, shaqadoodii ka shaqaysaayo ayay waqti kamidana macadka iyo yimaadeen iyo mas-uuliyiinta waxbaraysa hor yimaadeen ay ka faa'iidaysanayaan, casharadooda qaadan doonaan. Ma dhici doonto in safar dheer loo galo. Baahidii loo qabi jirana caawa laga bilaabo waa sidaasay ku daboolantay. Dad aqoon leh, xirfadlayaala aqoon kala duwan leh oo aqoontooda ay maaragtay ku filan tahay ummadda Hirshabeellena u adeegayana, waxaan rajaynaynaa inay inta kasoo bixi doonaan. Dadkii wax bari lahayna waa haysanaa. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa. Runtii hambali aan leehay reer Hirshabeelle. Runtii waxaa socdo wanaag badan oo isdaba jooga ha socdo. Waxaa iyadana farxad noo ah in caawa degmadii ugu dambeysay bariga webiga Shabeelle ee Hirshabeelle, degmada ugu dambeysay Runirgood, inay gacanta dowladda ku jirto. Ee caawa aad idinka soo baxdo ama Jowhar aad ka baxdo, aad ilaa Etoobiya tigi karto, ilaa Galguduud aad tigi karto. Ilaahay ayaa mahaddaas iskale, adoon wax iyadoon wax cabsiya la qabin. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed arrintaas waa uga hambalyaynaya, gaar ahaanna reer Hirshabeelle waa ugu hambalyaynaya dadaalkii la galay, hadday bulshada qaybaheeda kala duwan tahay, hadday ciidamada qaranka tahay iyo hadday tahay dadka deegaanka sida gaarka isu abaabulay, ciidamada macaawisleyda la yidhaha amba ciidamada deegaanka la yidhaahdo, dadaalkii ay muujiyeen oon loo kala helin. Waxaan leeyahay cid kastee gacan ka geysato waa mahadsan tahay. Dadkii qaaligahayo ku naf waayey iyagoo ku jira dagaalkaasi ku shahiidana Ilaahay jannaha ugu bishaareeyo, intii dhaawacantayna Allaha caafiya ayaan leenahay. Ilaahay ayaa mahaddaas iskale. Waxaad ogtihiin degmo kasto ee Hirshabeelle ka mid a degmo degmo u gudbi karto ma jirin. Degmo kasto labada degmo dhexdooda cadowaa deganaay. Maantana iyo Jowhar ka baxdo aad tigi kartaa Matabaan ama Beledweyne tigi kartaa ama Ruurgood ama Aadeebaad tigi kartaa ama Cadale tigi kartaa. Ilaahay ayaa mahaddaas iska leh. Insha Allah feestugana waxaan rajaynaynaa inaan dhanka webiga qoradhiciisa aadi doono. Inta ka dhiman deegaanada Hirshabeellena waqti aan dheer inay gacanta soo geli doontaan rajaynaynaa. Ballantaynu waa cadowgan ka cirib tirno Hirshabeelle, Soomaaliyana waxaan ka geysan karna deegaanada kale joogaan aan ka geysana haddii Ilahay raali ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waa ka mahad celinaa runtii dagaaladii iyo dadaalkii loo galay in deegaankan xur laga dhigo, ee dhibaatadii horumar la-aanta ama waxbarasho la-aanta ama caafimaad la-aanta ama nolosha guud dadkan loo diiday. Cid kastee tale ka geysatay iyo cid kastee tabar ka geysatay, cid kastee tagaad ka geysatay waa u mahad celinayaa. Gaar ahaan dowladda dhexe dadaalkay ka geysatay oo madaxweynuhu ugu horeeyo waa uga mahad celinaynaa. Runtii gacan weynay ka geysteen. Bulshada reer Hirshabeellena waxaan iyagana uga mahad celinayaa sidaan kala hir kalahayn oo guud ahaan looga wada qayb qaatay. Ballantaynuna waa Hirshabeelle xura iyo Soomaaliya xura. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.